Wafdigani uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar oo ay qayb ka hayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabelle ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Xarunta gobolka ee magaalada Beledweyne ayuu madaxweyne ku-xigeenka kula kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne. Qaar ka mid a bulshada magaalada Beledweyne oo kulanka ka hadlay ayaa ka hadlay abaaraha ka jira gobolka iyo saameynta ay ku yeesheen deegaanka.
Oo maanta inkastoo islaamka nala qabo, waxaa la yidhi qayrkaa wuxuu kula qabo waa qusulka dhan. Abaarta meel kasta ayay taallaa, laakiin Hiiraan maantana waxaan idiin sheegaynaa heer xildhibaanada iyo madaxweynaha, heer guddoomiyaha gobolka iyo degmada iyo odayaasha dhaqanka iyo dhammaan horey u soo hadleen oy ka shaqeeyeen oo mataqaana bulshada lasoo gaarsiiyey. Maanta inay Hiiraan taagan tahay meeshii ugu darneed, ceello uma qodno, ciilmo qodno waaye. Waxaa waaye abaar xun baa jirta. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa asaa gacantiisa lagu dhargaya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey saameynta ay yeesheen abaaraha ka jira gobolka.
Mudane madaxweyne, soo dhowow. Xaaladda Hiiraan Ilaahay baa saqiiri kara, laakiin waxay u baahan tahay gurmad iyo aragti qaran ayay u baahan tahay. Soomaaliya marka masiiba timaado, xilligii dowladdii dhexe jirtay, hay-adaha dowliga hay-adaha wajihi jirtay. Sida hadda abaartaan ka sheegayn, 74-kii xoogga dalka Soomaaliyeed wajahay. Maanta dowladda dhexe iyo kuwa midda statekuba waa wada dhutiyana, waa garanaynaa, laakiin haddana saasay tahay in marada la xidho si fiican loo xidho ayay u baahan tahay, mudane madaxweyne.
Xildhibaan Nuur Iidow Beyle oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in Beledweyne ay u imaadeen sidii doorasho nabdoon ugu dhici lahayd oo ku aadan doorashada kuraasta 25-ka kursi ee golaha shacabka.
Waa ugogolxaar doorashadu inay ka dhacdo magaalada Beledweyne. Waxaana soo daba jooga, haddii Ilaah yidhaahdo, dad fara badan oo ama xilal raadina oo xildhibaana rabo ama xilal ku fadhiyey ama musharaxiin ah ama dadweyne ah. Waxaan rajaynaynaa inay magaaladan isugu timaado dad aan ka yarayn ilaa 10,000 oo qofood oo ay magaalada Beledweyne martigeliso.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar ayaa sheegay in maamulka Hirshabelle ay u qorsheeyeen 100 booyadood oo biyaha in la gaarsiiyo shacabka ay saameeyeen abaaraha ee ku nool deegaanada Hirshabelle.
Horta reer Hirshabeelle 100 booyadoodoo biyaha ay reer Hirshabeelle bixinaan oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku idigu deeqaanaan horta bixinayna. Intaas madaxweynaha Hirshabeelle taladiisa ahayd iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay ka soo tashadeen waaye, waana bixinaynaa. Sida loo kala daran yahay iyo siday dadka u kala gaaraan ayaanan u bixin doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan ka codsanaa beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha samafalkee jooga ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa jooga Hirshabeelle, inay gurmad deg dega sameeyaan, ay biyo dhaan iska bilaabaan, baad hadday heli karaan ay ku daraan. Arrintaas si deg degaan u codsana, beesha caalamkaan ka codsanaynaa. Wakti adagaan ku jirnaa, dadka inuu sanadkan waa liitaa, abaar 2 sanaaha iskugu xigtay, xoolihii waa ka dhammaadeen, beer uma bixin, biyobaxa waa uga horeysay. Waxaan ka codsanaa beesha caalamka iyo ummadda muslimiinta iyo dowladda Soomaaliyeed iyo heedaha samafalka inay gargaar deg dega ay dadkan la soo gaaraan.
Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.